Gaanga ha iloobin.
Sawja waa iga dhex gashay. Waxaa soo noqday baa leedahay. Dayax intuu tegay Maleesiya baa kaar bangigiisa laga marsaday uu yidhi.
Dayax baa yiri, annaga ma ogin, waa yiri.
Waa hagaag. Horta dumarka waxay intay meel soo fadhiistaan, raggaa nugu cadowga, ragga horumarkayga ka xun adhadh waa adna giin bay ka badiyeen. Waxay doonaan bay iskaga idhaahdeen, waxay doonaan bay ku idhaahdeen, wix alle wix afkooda soo maray ku idhaahdeen, waxba ulamay hadhin. May saddexda qof ee meesha joogana, wallaahi bila waa saddex qof oo runtii aad aan u jeclahay haweenkeena, laakiin marka iyada iyo saddexdaa qof la eego, marka miis kafad haddii la wada saaro, adnaa sad dheer. Runta haddaan sheega, aniga ka xaggayga wey, ka aniga dhinacayga, ka dhinacayga wey, ku rafan maayo. Muuqaalka gadaal baynu kaga hadli doonaa, waana idinla wadaagi doonaa waxa meesha ka dhacay iyo runtii Xuseen Oji oo loo yaqaano ninka Soomaaliya ugu liita halkuu inantaa u istaagay. Intaas kadib bal waxaan doonayaa Kin Ujawa, wiilkaa dhalinyarada ah ee labada keliyood loo dhaqayay ee lacag cayintay ee yidhi Soomaaliya ee caawiya Soomaaliya, halkeebay u istaagtay xalay? Arrintaasaa isweydiin mudan. Bal muuqaalkan sii daa. Waryaadhahen halkaa igu qabo. Awal hore markaad maqasho heesta qayla dhaan warware waa la yaaci jiray, soo maa? Heestan haddaad maqasho laba midba filo, ama inaad cararto filo. Waa qof Soomaaliya ku goobatay wey, waa meel ay Soomaaliya aanay u kala hadhin baa loo saaraa. Hayaa hayaa, waa inagu kixiya ninkaa, ama hawadaada lagaa hawada lagaa qarinaya. Soomaali baa kugu waa layskugu kay toogo, waa lay dakdakray, soo maqli jirin. Waa Soomaali oo foosto kugu soo riixaysa wey, waad baxsan. Ama waa Soomaali oo Ilaahay inta kuu sakhiray bartaa ku saarto le hayaay hayaay Soomaaliyey, oo saasay kuu siitaan oo wax qurux badan weeyaan. Marka si kastoo taba wiilkaa yar ee dhalinyarada ah ee xanuunsanayay, dad baa arrintiisa qabaayil iyo qabiil ka dhigay. Waxaan arkay Xuseen Oji isaguna ka hadlay, lacag uu cayintay baa jirta. Wiilkaas yidhi waan u baahanahay saan xaaladeeda caafimaad ugu raadsado. Lacagti miyaa loo gaadhay mise looma gaadhin? War muuqaalka share gareeya, like gareeya. Welibana maanta waxaan u baahanahay muuqaalka three like ama two like, two iyo ka ama three iyo ka, inaad muuqaalka gaadhsiisaan baan idiga fadhiya. Qofkii soo gaadhaba inuu like gareeyaan idiga fadhiya. Hayaay hayaay Soomaaliya inaad kaga dhigtaan baan u baahanay. Sii daa muuqaalka, ila dhegeyso.
Hadda waxaan arkayay nin maanta dhahaya Ujawa waa Hawiye. Haddii maanta ani laileeyahay waa Hawiye, ha caawinin, ha agmarin. Haddii ani maanta laileeyahay Daarood maba iiba aniga markaa anaa wasaba Daarood iyo hooyadoodii midgaantayd anaa wasa. Waxaan wayna ceebeeyeen niyow, guntan guntu dhasha wayna ceebeeyeen. War ilmo yar oo xanuunsan bay maanta iyay leeyihiin Hawiyaha caawiyo. Ciddii af qabiil ku hadasho iyaday u taallaa, ciddii af qabiil ku hadasho iyaday u taallaa. Hawiye ka carar marka ani maanta laydho yaa ani beriya aasaya. Hawiye waa walaaladay, Habargidir waa walaaladay, Abgaal waa walaaladay. Ilaahay baa tol igala dhigay, meel aan ooga socon ma leh. Adduunkana ayaga ugu jeclahay baraada, adduunkana ayaga ugu jeclahay niyo. Weligii ayaa lahaa qof xanuunsan oo kurtun ah oo langaab ah miciin ha bidin niyo. Ojawana waa guulaysanayaan niyo.
Waa hagaag. Bal inaad horta qabyaaladdu ma wacna, laakiin hadaad aragto maanta qof Soomaaliya ayoo mixnad iyo ducufnimo ka sheekadaad aragto, intooda ugu badan car u fiirso. Marka uu reerkiisa hoos uga dego waa kurtin weeye caadiya. Waa dadka xiqdiga iyo xaasnimada iyo cuqdada ay ku jirtaa, waa dadka laangaabinta. Ninka laandheerii dee waxbuu ka laandheereeya, laandheeranimadiisu wax kaga sii laandheereeya. Weliba midhmidh waalanoo xufi way jiraan dee, laakiin Xuseen oo jii gari gardarre waan watay. Daaroodna si qurux badan bay ka yeeleen wiilkana, way u hagar baxeen iyo Soomaali Maxamedii kaloo dhaniba. Wiilkaa in la caawiyo oo arrintiisa qabiil laga dhigana may qurux badnayn, laakiin ciddii qabiil ka dhigaysay dheg jalaq looma siin. Xaashaa waduud, lacag fiicanna waa loo ururiyey, saalkaa uga jeedaa.
Halkaa ku qortaa lacagta GoFundMe ku jirta, ku qor dollar ahaan marka loo bedelay.
Labaatan iyo 9,000 oo dollar waaye.
35,000 ugee.
Plus 35, kow, labo, saddex, haye.
Waxaa u geysaa 6,700.
6,700.
Waxaa u gey 3,500 ku dar halkaa.
Waa kaas.
Wixii nambaradii kalena maxaa ku jira? Okay, intaa isku geey walaal Shaki, waa imisa?
Waa 124,200 oo dollar.
Waa aragtaan dhammaantiin, waa screenkaas waa aragtaan, $124,000 ayaa wiilka walaalkeena caawa aynu sabab u noqonnay, Ilaahay ku sokow.
Inuu helo dhammaanna waxa intaas bixiya qof walba oo
Maasha Allah baan leenahay, maasha Allah. Wuxuu walaalkeen dalbaday wax ka badan oo ka wanaagsan Ilaahay ha uga dhigo oo Ilaahay ha u badiyo, Ilaahay taran ha u geliyo, Ilaahay tii uu caafimaad ku helo uu caafimaadkiisa ku raadsana Ilaahay ha uga dhigo. Aamiinta soo raaciya. Intaas kadib waxaan doonayaa Adna Nicimo Joker, may qurux badnayn waxaad samaysay, Nicimay.
Dagaalka sambuus gaanga ha iloobin.
Sababta waa iga dhex gashay. Waxaa soo noqday baa leedahay. Dayax intuu tegay Maleesiya waa kaar bangigiisa laga noqday buu yiri.
Dayax baa yiri, annaga ma ogin, waa yiri.
Dayax baa yiri. Kadib way walaasha Adno.
Way dhiiqaysatay, Adnoo dhiiqaysatay kow markii koowaad dhiiqaysatay 2020.
Intaanan u gudbin muuqaalka labaad ay kula jirto Xuseen Oji, xitaa hadday iyadoo oran lahayd Daahir Calow soo ka waran Nicimay, haddii lagugu oran lahaa waad ooyile, qofkaana waad caayi lahayd, adduunkana waad ugu necbaan lahayd. Inantan iyadoo ooyeyso le Soomaaliya iyo caawiya, Soomaaliya iyo gurmada, tanaa igu dhacday, midiyaha midna lagama hayo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo hal adeyg iyo dhabar adeyg leh, shaqaysata, midiyada ka shaqaysata, afgaaban weeye, 100%. Qaldami karta, cidna isku dhici karaan, isna qaban karaan dee. No big deal, it's not big deal, wax weyn maaha dee. Laakiin bal faqriga u dhexeeya dumarku, annaga rag baa nagu cadowa, cadowgaygu waa ragga Soomaaliyeed. Haye.
Cadna cadna dhagaha isiibo may maqlaya? May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, hadal hee.
Faqiiriinta maxaan samaynaa? Cadna.
Waa ku maqlooyaa hee, hadal.
Waa fasaxan tahay.
Sharaf iyo karaam, thank you so much.
Farxad ku nooloyaa.
Haye walaalkay.
Haye. Aada weyn. Ilaahay kuuma abuurin inaad dadka qalbigooda jebisid. Sometimesna dadka waa inaad ka farxin kartid. Waa hooyo Soomaaliyeed. Aad bay u naqsanayd. Respect, ixtiraam. Ani qof kasta soo ila dhaqma oo la dhaqmaa.
Nacalla shaydaan ku yaal iyo wixii daba ordaba. Wallaahi si wanaagsan oo gobolnimanay buu sameeyey ninka Xuseen Oji. Waa kuwa oo dumar waaweyn oo miidiyahan badan ku jirayo, wax fahansanoo mid walba dhiiqaysatayo. Dadka qaar haddii lagu soo hadqaado mid walba saa uma ooyeysa, saa ay u ooyeyso oo inantaa ku diganayo digashada inantaa doonaya ku sameeyaan. What the fuck? Bal waa dumarka dambe ka maqla ragga cadow nagu ah, idinkaa cadow isku ah, you laftigiin hadhna iskuma jiidaan. Nacallaa shaydaan ku yaalla.